Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa bilaabay ugaarsiga ciidamada iyo saraakiishii Mahad Cabaanshe watay, iyadoo la helay muuqaal dhaawacyada askartii Mahad Cabaanshe oo si arxandaraa loo dhammaystirayo. Mahad Cabaanshe oo ciidankiisa wata ayaa hadda aaday Oog oo yaalaan qayb ka mida dhaawacyadii haray ee ciidamadiisa ka mid ahaa. Waa kee sargaalka sare ee ka tirsan maamulka Somaliland ee amray in la laayo dhaawacyada ciidankii Mahad Cabaanshe ee yaalay Oog? Mas-uul ka tirsan maamulka Somaliland oo afka furtay isagoo xogo badan bannaanka keenay. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya qarax xooggan oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, khasaare lasoo warinayo. Mas-uul sare oo meydkiisa laga helay maqaayadii Pearl Beach ee dhowaan weerarka qaraxyada ku bilowday lagu qaaday. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabaxaya safar dalka Jabuuti. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa in saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ay bilaabeen ugaarsiga ciidamadii iyo saraakiishii u watay taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe, kaasi oo qeyb ka ahaa saraakiisha Somaliland ee sida weyn uga dagaalamaysay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mahad Cabaanshe ayaa ka soo jeeda dadka deegaanka ee SSC Khaatumo, balse waxa uu ka mid yahay ragga sida gaarka ah dagaalka adag ula galay dadkiisii, iyada oo ay ugu yeeraan dadka deegaanka horgalka ugu weyn, kaasi oo qeyb ka ah magacyada loo bixiyey dadka deegaanka ka soo jeeda, balse ka hor yimid qadiyadda iyo sidoo kale dagaalka adag ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland. Saraakiil sarsare oo ka mid a maamulka Somaliland ayaa ugaarsi ku bilaabay ciidamo ka mid ahaa kuwii Mahad Cabaanshe, iyadoo la helay xogta askar ka mid ahayd ciidamada Mahad Cabaanshe, kuwaasi oo dhaawac ahaa xilli horena loo diiday in la geeyo magaalooyinka kale ah Burco iyo sidoo kale Hargeysa. Waxaana dhaawacyada askartan ay yaaleen halka lagu magacaabo Oog. Qaarkood ayaana la helay muuqaal la muujinaya iyadoo qaar la dhammaystiray, sidoo kalena qaarka kale loo diiday in wax daryeela la siiyo. Arrintan ayaa bannaanka timid kadib markii mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Somaliland uu afka furtay, isagoo ka hadlay inay taasi noqon doonto ceeb iyo sidoo kale isla xisaabtan maamulkaasi lagula xisaabtami doono. Haddaba saraakiil ee ka mid a maamulka Somaliland ayaa khilaaf xoogan waxa uu soo kala dhex galay iyaga iyo sidoo kale Mahad Cabaanshe. Khilaafkan uu muddo soo jiitamaya ayaa la sheegay inuu salka ku hayo lacaga la isku haysto oo Mahad Cabaanshe si gaara isaga u lahaa. Arrintaasi ayaana sii xoogeysatay, waxaana dhowr jeer khilaafkaasi soo kala dhex galay, sida la sheegay, mas-uuliyiin uu ka mid yahay Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka iyo sidoo kale Muuse Biixi. Waxaana tani ay bannaanka keenaysaa khilaafkii xooganaa xilli Mahad Cabaanshe askar ka mid ahaa kuwii ugu jeclaa dagaalkana ku waxyeeloobay, kuwaasi oo dhaawac ahaa yaalayna halka loo yaqaano Oog oo ah halka ugu sokaysa ee ciidamada maamulka Somaliland ay geysan karaan dhaawacyada, ayaa looga tegay dhaawacyadii Mahad Cabaanshe. Dhaawacyadan ayaa si gaara waxay ugu dhaawacmeen halka loo yaqaano Tuulo Samakaab dagaal dhacay bishii hore 23-keedii iyo sidoo kale 18-kii bishii hore. Dhaawacyadan askartan ayaa halkaasi la geeyey, iyadoo loo diiday gebi ahaanba in la geeyo magaalooyinka kale ah Burco iyo sidoo kale Hargeysa. Waxaana markii dambe lagu qanciyey Mahad Cabaanshe in isbitaalada halkaasi qaarkood laga yaabo in markaasi ay ku kala lumaan ama sidoo kale ay dhaawacyada halkaasi ku badan yihiin. Waxaana loo sheegay in halkan lagu dabiibayo, sidoo kalena loo keenaya dhaqaatiir daaweysa. Waxaana gebi ahaanba halkaasi lagu dayacay, sida muuqaalka muujinaya, askar badan oo ka mid ahaa ciidamadiisa, kuwaasi oo muuqaalka meydkooda la helay. Sidoo kale mas-uulkan sare ee ka mid ah maamulka Somaliland ayaa xogtan bannaanka keenay, walow saacado kadib uu tirtiray isagoo gebi ahaanba ka saaray, balse waxaa si gaara muuqaalada iyo sidoo kale xogtanba helay Dadka SSC iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo si weyn iskula wadaagayay. Mas-uulkan ka tirsan maamulka Somaliland ayaa afka furtay isagoo sheegay, waxaana uu u dhignaa hadalkii uu yidhi: "Aad ayaan ugu xumahay in isbitaalka Oog ciidankii dhaawaca ahaa ee Mahda Cabaanshe ee u dagaalamaya qaranka," ayuu yidhi, "in lagu gubo ama lagu laayo gogashoodii halkii loo daryeeli lahaa ama daryeel loo fidin lahaa," ayuu yidhi. Mas-uulkan oo ka mid ah maamulka Somaliland ayaa sidoo kale bannaanka keenay xogo badan oo muujinaya in askarta qaar loo dilay shirqool, sidoo kalena qaarka kale halkaasi daryeel la-aan ay ugu dhinteen. Waxaana xogahaasi kadib Mahad Cabaanshe uu ciidamadiisa kala baxay aagaga kala duwan, iyadoo lasoo warinayo in saaka ciidamadiisii uu ula jihaysto dhanka iyo Oog oo yaalaan qaar ka mid a dhaawacyada ciidamadii ku dhaawacmay aagaga kala duwan ee deegaanada SSC, sida halka lagu magacaabo Tuulo Samakaab oo dagaal culus uu ka dhacay 23-kii ilaa iyo 26-kii, dagaalo kokoobnaa, iyo sidoo kale dagaal ka dhacay aagga Maraaga oo dhacay 18-kii Mey oo ahayd maalintii sanad gurada maamulka Somaliland. Dhaawacyadii kale ee kasoo jeeday beelaha kale sida beesha Isaaq iyo beelo kale ayaa loo qaaday magaalooyinka kale ah Burco iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Mahad Cabaanshe ayaa arrintan aada uga carooday, isagoo sidoo kale ciidamadiisii halkaasi kala baxay, dhaawacyada ciidamadaasina sida la sheegay halkaasi u tegay si uu usoo qaato. Haddaba xogtan ayaa ahayd mid si weyn uga caraysiisay Mahad Cabaanshe oo ka mid ahaa saraakiishii sida weyn maamulkaasi ugu dagaalamayay, sidoo kalena qeyb ka soo ahaa dagaaladii cuslaa ee ka dhacay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale ciidamo xoogooda ku dagaalamay aagga lagu magacaabo Tuulo Samakaab oo ahaa marinkii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana marinkaasi ugu dambeyn gacanta ku dhigay oo fariisimo xoogan ka samaystay ciidamada dadka deegaanka ee SSC loo yaqaano. Haddaba wixii xoga ee kusoo kordhaa khilaafkan xoogan ee ka dhex taagan saraakiisha sarsare ee maamulka Somaliland iyo Mahad Cabaanshe oo la filayo in tallaabooyin kale uu qaado kadib dhaawacyada uu ka doontay halka lagu magacaabo Aag, waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinadeenna xiga. Dhanka kale, waxaa warar dheeraada ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxan waxaa lagu soo waramayaa in lagu soo xiray gaari maraya halkaasi, waxaana uu ku qarxay Soobe, sida inoo sheegeen dad goobjoogayaal ahaa. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan lala eegtay gaari nuuca raaxada ah uu watay sargaal sare oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo lagu magacaabo Nasiib Daahir Cabdi. Waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqyada guud ee waddadaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in sargaalkan uu dhaawac soo gaaray, islamarkaana loola cararay isbitaalka. Sidoo kalena waxaa burburay baabuurkii qaraxan loogu xiray ee uu watay sargaalkan. Weerarkan qaraxa loo adeegsaday ayaa ku soo aadaya iyada oo ay saaka xirnayd waddada Maka Almukarama oo lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, waxaana la xiray markaasi loo xiray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xaflad uga qaybgalaya isbitaalka weyn ee Madiino.